Qaadan jireen fiisahooda. Maxaan ku dhahay, dadka reer Somalilandna laba lacagood ma wada hayaan oo ma wada bixin karaan oo ma wada awoodaan inay de laba goor ay bixiyaan laba lacagood, oo ay dowladii Somalilandna halkan airportka lacag kaga qaadato, maxaan ku dhahay, electronic visana ay kasoo qaataan, maxaan ku dhahday, iyagoon kasoo bixin, waayo diyaaradihii baa qaatay amarka. Weliba sida automaticallyga waxaa u qaadatay diyaaradda Ethiopian Airline. Dadka shicibka reer Somaliland ee kasoo amabaxaya waxaan uga digayaa in aanay ku degdegin oo aanay qaadanin amarka ah dowladda Soomaaliya e visa. Waa inay iska ilaaliyaan diyaaradda Dubai Air, maxaa la Dubai Airline, Air Arabia. Waa inay haddii ay labada diyaaradood heli karaan, waa inay labada diyaaradood oon weli amarkoodii u hogaansamin oo sidaan u malaynayo aan qaadanin maaragtay shuruucdii ay soo jeedisay dowladda Soomaaliya, waa inay labada diyaaradood raacaan. Dadka reer Somalilandna baaqa ay usoo dirayaan dowladooda waxa weeyaan in ay dowladdu ka qaado tallaabo sharciga waafaqsan diyaaradaha qaatay amarka. Sida iminka warka cad lagu hayaana waa diyaaradda Ethiopian Airline oo dadka reer Somaliland u badnaayeen, maadaamay soo mari jireen magaalada Addis Ababa, maxaan ku dhahay, inay qaadatay amarkii Soomaaliya. Dee Xasan Sheekhna uu gidhibkii la furay Abiy Axmed oo maaragtay maanta dee siday wararku sheegayeen laga wada daawanayay, dee barbarkiisa taagnaa Abiy Axmed. Si toosa ayay dowladda, maxaa la diyaaradda Ethiopian Airline u qaadatay shuruucda ah inay dadka reer Somaliland kasoo amabaxaya qurbaha ee baasboorada ajnabiga wataa inay qaataan, maxaan ku dhahay, electronic fiisaha e visa. Marka dadka reer Somaliland ku degdegaya inay markiiba qaataan oo ay maaragtay amarkii u hoggaansamaan ha ka digtoonaadaan. Haddii kale markay airportka Hargeysa kasoo degaana lacag kalun baa laga qaadaya. Taa ha la socdaan markaa.
Waaryaale, maxaa la aamusteen? Edo, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan niyow. Adnay, waxaan doonayay maalin inaan One day ku waraystaan doonayay oon kaa waraysto arrimo xasaasi ah.
Edo.
Goormaad inooga dhigaysaa?
Waan hayaa nambarkaagii, waqtigaad u baahantahay dee soo qora.
Waagaag, aad iyo aad baad mahadsan.
Ana imakaan kaaga soo qori wax.
Waay.
Haye macaan.
Thank you, Edo.
Ramkii Abiy Axmed oo gaadhay maanta, maaragtay, waxaan idinku sii darayaa higsigii uu lahaa dowladda Itoobiya ee guunka ah ilamaa Xayla Salaase ilaa iyo Meles Zenawi oo maanta gaadhay higsigoodii ay lahaayeen maaragtay dadka reer Itoobiya, maadaama oy biyo xidheenkii ku dhiiratay dowladda Itoobiya, halkaasay ka sameyn doonto electronic, wax soo saarkeedana uu badan doono sida maaragtay Shiinaha oo ay dee halkaa tartan ka heli doonaan, badna inay helayaan dee ku darsadayba dee maaragtay sharcigooda, maadaama oy maaragtay wadamada jaarka ay siday maanta soo casuumeen ee odayga Ismaaciil Cumar Geelle, inkastoo lalahaa koley horta kama kusoo qeybgelin Aasayaas Afawarki oo Eritrigii iyo ninkii Suudaan haystay, laakiin intii kale ee madaxda Afrikaanka ay u dhadhaweyd way kasoo qeyb galeen oo way joogeen biyo xidheenkii lagu guuleystay maanta xarig jarkiisa. Abiy Axmed oo maanta la ilmeeyey maaragtay hiigsigii ay lahaayeen ruux kastoo Etoobiyaani, maaragtay yidhi waxaynu maanta markaynu samayno biyo xidheenka oo aynu koronto bilaasha gelin karayno wadamada jaarkeena, waxaynu heli karaynaa baddii aynu hiigsiga fog ruux kastoo Etoobiyaani uu lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kaga khudbadeeyey magaalada Addis Ababa, waxaan jeedaa meesha la dhaha Ayuush ee laga furayay gidhibka, wuxuu kaga khudbadeeyey inay maaragtay dowladda Itoobiya xaq u leedahay inay xidho webiga Niil biyaheeda. Dee waxaynu eegi doonaa kolley balkii Siisiye maaragtay isaga ciidamada u tababarayay bal inuu isna tallaabadu ka qaado. Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa maalmihii gebagabadiisa, laakiin arinta aan usoo galay electronic fiisaha waxa weeyaan waa lacagtii baa ka gashay Xasan xagga sare.
Markaa kor iyo hoosba wuu cashuurayaa dadkii Soomaaliyeed, waxay hayeenna wuu kasii wada guranayaa. Dadka reer Somaliland deg deg baa mar kasta lagu qaatay, iyaysan ku degdegin inay u hoggaansamaan arrimaha uu Xasan Sheekh Maxamuud wado. Siday maanta Puntland oo soo sheegtay, maaragtay, warka kusoo dartay oo iyaduna la hadashay shicibkeeda reer Puntland ee kasoo degi doona maaragtay airportada sida Garoowe iyo Ethiopian Airline iyaguba soo raaci jiray, waxay iyaguna u sheegayeen in aanay electronic fiisaha qaadanin, maadaama airport kasta laga qaadan jiray dee maaragtay fiisaha ay bixin jireen, oo airportka Xamarna dadka maaragtay Soomaalida ajaanibku marka horeba electronic fiisu kusoo geli jiray dalka oo muul soo geli jiran isagoo soo qaadan maaragtay visa oo online bu isagu marka horeba kusoo qaadan jiray. Laakiin dadka ay ku dareen waxa weeyaan dadka Soomaalida ee wata maxaan ku dhahay baasaboorada ajanabiga. Cidda loo dan leeyahayna waxa weeyaan waa reer Somaliland. Marka hays kartaan dhalinyarada reer Somaliland, maadaama samarkii lagu jiro, yaysan ku degdegin inay markiiba u hogaansamaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dee cirkii iyo dhulkiiba dhigtay bacmadow. Markaas intaasaan koley hadalkay kusoo koobaya. Aad baa umahadsantiin. Cidda waa kula soo hadlaya adigana.
Dalkugalka furan, kaasoo u ogolaanaya dadka tegaya deegaanada Somaliland in ay fiisaha ka qaataan garoomada diyaaradaha. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta garoomada, Fuaad Axmed Nuux, oo BBC da u waramay ayaa dhinaca kale sheegay in aan.